Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddiga dhab u heshiisiinta ee dowladda federaalk iyo Somaliland, waxaana guddigan ay guddoonka iyo guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ay warbixin kooban ay ka siiyeen tan iyo intii la magacaabay howlihii u qabsoomay iyo hadda waxyaabaha u qorsheysan iyo siday u wajahayaan wadahadalka ama dhib u heshiisiinta dowladda federaalk iyo Somaliland. Xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa waxa ay dhowr su-aalood howlaha guddiga ku saabsan ay weydiiyeen howlaha guddiga, oo ay ka mid tahay muddo xileedka guddiga iyo caqabadaha haysta. Xubnaha guddiga dhib u heshiisiinta dowladda federaalk iyo Somaliland ayaa sheegay in Golaha Shacabka iyo baarlamaanka oo dhan ay uga baahan yihiin taageero joogta in lagu garabsiiyo howlaha ay hayaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu sheegay in guddigan uu aada u soo dhaweynayo, islamarkaana hadda la helay wadada saxda ah ee lagu gaari karo dhab u heshiisiin dhex marta dowladda federaalk iyo Somaliland, islamarkaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aanu marnaba kala maarmin.